Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, soo dhadhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa waanbo iyo qamadi canjeera waali ah oo inaba caadi ahayn. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaa meeshaan ku haystaa labadaas bur. Saa ujeedaan, midna waa waanbe, midna waxa waaye qamadi. Ma fahanteen? Laakiin nalkii idin sirin markaa qasay cadaan oo idinla noqonaa, cadaan meesha ma yaalo, ma fahanteen? Soo markaa soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Kan waanbe, ani waanbaa u kasayaa, miraha laga hagaajiyey ama siiska laga hagaajiyey. Af Soomaalina waanbaa lagu dhahaa. Haddana waxaa ku leeyahay qamadigiyaa kusoo shubay. Kan waa qamadiga oo brownka ah. Marka fridge-ka iska gashanaysaa, xoogaa fiican iska qasanaysaa. Maalin waa ka duwanay intaa rabto, inta kalena iskaga celinaysaa, no problem. Waanbadin xoogaa ayaa kusoo daray, intaas iyo intaas kasoo kala reebay, iska qiyaasanaya. Adi haddii oo maxaa la dhahaa screenshot ka qaado aa ka hesho ee canjeeradan ay ku cajibiso, waa healthy. Haddii oo qof sokor iyo dhiikar qaba aad taa, cusbadii waxaa iska deynaysaa, maxaa la dhahaa, sokorta iyo cusbada aan ku daraya ka deynaysaa. Caanaha waa ka dey kartaa haddaa rabtid. Marka waxaa ku leeyahay soo dhawaada insha Allah. Waa canjeero healthy ah oo kaala arage oo inaba caadi ahayn, wax laga qaban kara male. Waa soo dhexgeliyeysaa ujeediin asxaabey, burkii iyo waanbadii, waanbe aa issoo dhexgeliyey. Marka aada u mahadsantihiin muuqaalka daawashadiisa. Haddaan inta isla soo gaarnay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, like garee, share garee, asxaabtaada kaleetana la wadaag. Aada u mahadsan tahay. Saa hadda ujeedaan, waxaa kusoo dar waxaa waaye waa joos waaye, ma fahanteen? Joos. Haddana waxaa kusoo darayaa, saa ujeediin, sokor. Jooska iyo heelkii waxaas markaa ku darta canjeeradaada, carafteeda dariskaa ku dhaway ku weydiinayaan, ma fahanti? Marka haddaa rabto waa ku darsan kartaa heelka, jooska, sanjibiisha waa ku darsan kartaa, haddaa rabtana waa ka deegi kartaa. Meeshaas hal qaadoo sokor markaa kusoo daray, waxaa kusoo daraya caanihii hadda waaye, 2 qaadoo caane ah. Wax kastoo ku daraa waa idinka dabageynaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Wixii ku dhibaa iska reeb, waxaan ku dhibayna deji. Okay, cusbo fiicanaa kusoo daray, laakiin zaa'id uga badinayaa, qiyaasta oo burka aa haystaa ku qiyaasay. Marka cusbadiyaa kusoo daray, jooska aa kusoo daray xagga uu kusoo iigu haray, ma fahanteen? Marka wax kale u isticmaalayay, marka kusoo daray asna heelkina waa kusoo daray, sanjibiil yarna waa kusoo daray. Canjeeradan ka war doona, war ma saarnaaneyne. Sanjibiil iyo heel iyo joos guryaha Soomaalida maba laga waayo, ma fahanteen? Marka inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Wax laga qaban karo mala alaabtan, okay? Wax laga qaban karo malahan insha Allah. Filfil yaraa dhac kusoo siiyey. War waxaa ku dhaha spiceskan u dhiib, wixii aa haysatid ku daraa ku dhaha, intaa xawaaji ahayn. Jooska waa kaasaa, dukaanku diyaar idinkugu yahay, 100 100 shilin uu xiran yahay. Okay, so waa kaasaa. Wixii spicesna dukaanka ka heleysaan, wixii kugu yaal ku dar, intaa xawaaji ahaynaa ku dhah, ma fahanta? U dhiib. Biyihiyaa soo qaata kusoo shubayaa, waa soo qasayaa. Waxaan qasayaa ilaa intaa garaaci kara camalaa ka dhigaya, ma fahanteen? Gacantaan la gali rabaa, okay? Gacantaa ku qasayaa. Mashiinta waxaan leeyahay kanasa bal qof walbo wuxuu sameyn karo at least sameey. Qof walba gacantiisuu ku qasan karaa, kii mashiin haystii kaa haysanin, ma fahante? Markaa muuqaalka boobsiis yaraa ku furay sidii canjeeradan aa u aragtaan, maxaa la dhahaa, oo waa soo qasaa isku soo noqonaynaa aa ahayn idinka ujeediina qasaa, laakiin muuqaalka boobsiisa ka dhigo. Okay, waa kaasaa. Waxaan rabaa inaan ka dhigo waxaa garaaci kara camal. Okay, markaa garaaca kadibna waxaan ka dhigayaa wax oo maxaa la dhahaa oo aan dubi karo, siduu u dubmayo jileec. Waa ujeediin, weliba isdhex gelinayaa, ma fahantiin? Alaabtan haddaa baratidaa ku dhahay lagama sheekey karaa ku dhahay, kasoo tuura. Haddii qof waayeela uu ku joogo oo dhiikar ama uu qabo, maxaa la dhahaa, sokor, waxyaabaha dhibaya waa ka reebaysaa. Haddii qof oo maxaa la dhahaa caadi aad tihiin, familka caadigane, sidaan oo kaleetana sidaan u samaysta. Hadduu qof xanuunsan joogana, wixii dhibaayo ka reeba insha Allah, because dadka waxaa waa isku wada mid maaha, dad xanuunsan iyo dad fiyo waa la isugu jiraa. Waa garaacaya asxaabay, babtaa ka surooyaa.
Bacdan ka gedinoyaa, laakiin muuqaalka boobsiisa ku jiro. Biyaa kusoo shushubaya, waa garaacaya. Marka ilaa seeska aa raba aa ka dhigo aan markaa soo gaarsiinaya insha Allah. Waan idin tusaya, waa arkaysiin. Saa hadda ujeedaan, weli biyaa kusoo shubaya. Waxaa rabaa, waa soo garaacay awal intaa garaacaya muuqaalka kisna waa idin tusa, kisna waxaa waaye waa idinka gooye. Marka biyaha usoo qiyaasaysaa, waa isdhex gelinaysaa ilaa qiyaasa ku dubi kartid aa ka heshid. Biyo saaidna ha ka dhigin, adeeg saaidna ha ka dhigin. Waxa markaas canjeerada saa u dubi laheyd lee ka dhigaysaa. Waa kaasaa, saasaa kasoo dhigaya. Waa kaasaa ujeediin, waa idin tusayaa. Wax laga qaban kara malahee, banaankan uga seexanaya. Okay, saa ujeediin, saddex xaba cajiinna waa lagu daray. Hadda firinjeerka ma gelinayo, banaanka uga seexana, because isla beri inaa isticmaalaa rabaa, laakiin beri wixii ka dambeeya firinjeerkaa gelinaa. Okay, marka saas ula socda. Markii aa ka dubo hadda caddaana u maleysiin oo wax kafee kafee ku jiro, laakiin saas ma aha. Waaga markuu bari waa kana muuqaalka naturalka ee habeenkii nalka shidan oo jikada ka shidana aada u cad aa idin wareerinaya. Saani u madowda bahasha, ma fahanta? Habeenkii markaa qasaayay ahayd, subaxdiina waa kana without nal, without filter. Waa kaasaa, ma iga heesaa? Marka habeenka cajiinka qasaya nal zaa'id ah ka shidan jikada, ma fahanteen? Marka caddaan caddaan idinkaga dhigaya mooho, caddaan meesha ma yaalo. Waan baa lagu daray intay caddaanta taalaa. Qofka waanba yaqaana commentiga soo gala. Saasaa usoo dubaya asxaabey. Saasayna gadaal dhan gaduud uga tahay oo kaala araga usoo bislaato, qurux eh, qababacna way dhahoosaa, ma fahantee? Marka Soomaaliya, hal mid rabaa inay idin weydiiyo haddaan inta isla soo gaarnay. Please, waxaa rabaa inaa iisoo jawaabtaan. Muuqaalka markaad daawanaysid oo su-aalaha idin weydiiyo, haddaa iisoo jawaabtaan, maxaa gacmaha ma idin xanuunayo? Hadda su-aalaha idin weydiinaa, please kasoo jawaaba. Weji la-aanta intaa iska dhaaftiin. Subxaanaka yaa cadimi, dad wax la weydiinayo oo soo jawaabeyn maxay tahay? Canjeeradaas quruxda badan la idiin soo dubay waa ujeediin. Su-aalaa rabaa inaan idin weydiiyo. Marka su-aashaa idin weydiinayo kasoo jawaaba. Su-aasha waxay tahay, canjeeradan sidaan eh hadda maxaa ku cuni lahayd? Okay, qaybtaana aan kasoo dubto, qaybta kalena waa tana. Waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, filinjeerka geliyo. Galaaskan hala gelinin markaa filinjeerka gelinaysid, ma fahanta? Kaligeed xareey. Khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdows. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.